Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaad daawanaysid ma aha qubanihii, waa shir jaraa'id oo ay ii wakiisheen shacabka reer Puntland iyo xukuumadooda. Shirkaa jaraa'id wuxuu daaran yahay hadalkii ka soo yeeray Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Munaafaq, madaxweynaha qaranka. Hadal ka soo yeeray, hadalkaasoo habaar u badnaa, gaf u badnaa, cay u badnaa, Puntland lagu dhaleecaynayay dadka jooga, dadka xukuumadda haya iyo siyaasiyiinta ka aragtida duwan lagu garaafeeyey oo laga soo qaaday inay yihiin kuwii qoriga wax ku raadin jiray, ama uu yidhi hadalladiisu u dhigay "Puntland way dumaysaa 24 maalmood gudaho." Hadalkaasaan rabaa caawa inaan ka bixiyo jawaab, jawaabtaasoo isoo wakiisheen shacabweynaha reer Puntland iyo xukuumadooduba. Ma fili doono sida lai ballanqaaday in cid gamow ama mas-uul kale uu ka daba hadli doono ama ka jawaabi doono, laakiin jawaabta rasmiga ah aniga unbaa bixinay, anaa laysoo wakiisho. Madaxweyne Xasanow, inaad munaafaq tahay ayaan halkan habeen hore ka sii daayay. Xadiiskii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee saxiixa ahaa ee ka hadlayay munaafaqana saddexdiisa calaamadoodna waa kugu dulyeeri oo waa kugu ansaxma: idaa xadasa kadaba, wa idaa wacada akhlafa, wa idaa tu'mina khaana. Hadduu sheekeeya been buu ku sheekeeyaa, haddaad aaminta wuu khiyaamayaa, haddaa wacdi gashaana wuu khilaafaya. Taa waxaan ogolnaya kaamirada maanta aad ka hor hadlaysay, kaamiradii kugu xigtay ee aad tiri su-aalaha la weydiiyo, waxaad ka sheegtay siyaasadda Puntland, siyaasiyiinta Puntland inayna ishaynba. Markaan soo fadhiistay oo kugu caddeeyey oo qodobada aad isku haysaan, inta shiroo aad ku kala kacdeen, wixii kugu caddeeyeyna hiidkaa ku gaaray, hiidkaa ku gaaray. Maantaad habaar ka kacday. Habaar waa aniga oo keliya wax hiid ku gaarsiiyey. Puntland kama soo jawaabin arrintaas. Puntland isma hayno iyo haddii ala ku rooyahay shacabkeeda oo qurux badan yahay iyo siyaasad iskuma hayno arrintii ahayd. Madaxda reer Puntland kama soo jawaabin. Anaa kaaga jawaabay, anaa hiidka ku gaarsiiyey. Maantana maxay kaliftay inaad soo istaagto si public ah aada u habaarantid? Waxaa ka dhinnaa hadalkaaga keliya oo aad ka asluubaysatay reer Puntland ay dhashay waa laydin wasaa inaad tirahayd keliya baad ka asluubaysatay maanta, laakiin waxba maada reeban. Nin ciid kugu xaaray baa liyi calooshiisu ku tusay, wax kuma dhimin. Xasanow, hadalku meel buu u dhintaa. Puntland 24 sanay jirtaa, faatixa kuma soo gaarin. Puntland 24 sana jirtaa, faatixa kuma soo gaarin. Maxay ku soo gaadhay? Isima waxgaradoo is ogoloo walaala ah, siyaasiyiin waxgaradoo aqoon Ilaahay siiyo walaala ah, si kastay u kala aragti duwan yihiin miis waxooda ku dhammaysta, qalin ku dhammaysta, isin talada looga dambeeyo oo haddii Alla kuu rooyahay halkaa cimaamadiisa wuxuu dhigo aan laga daba hadlin, si dastuur iyo kala dambayn aan laga lexleexan la raaco. Intaasay Puntland kusoo gaadhay. Puntland maaha Hirshabeelle oo haddii Alla kuu rooya maalin la leeyahay Xawaadlaa dhacay, maalin la leeyahay Abgaal baa dhacay. Ma aha Puntland. Puntland ma aha Galmudug oo maalin la leeyahay Sacad baa isbaaro dhigtay, maalina Saleebaan bay isbaaro u taallaa, maalina Sacad bay u taallaa. Puntland ma aha. Puntland ma aha gobolka Banaadir ee markii Farmaajo haddii Alla kuu rooya fadhiyey aad sayidka taalada sayidka qoryaha la hoos fariisanaysay, "Aryaa soo bax, Maxamed soo bax." Puntland ma aha. Puntland madaxweynuhu dastuurkaas iyo kala dambayntaa iyo shuruucdaa la dhigtay buu kusoo baxaa, hadduu ku jirayo meeshana ku jira. Puntland ma aha dad haddii madaxweynuhu xataa dhaliilayaan ama ka aragti duwan yihiin qori wax ku raadiya maaha. Puntland caqliga iyo siyaasadda Soomaaliya laga xukumaa yaalla. Xasanow, qori ma yaalee, caqli iyo aqoon baa taalla na kala hagta iyo dastuur. Puntland, Xasanow, xaafadahaas ku khaldin taasi. Xasanow, waa Puntland baan ku carifay. Haddaan kasoo gudbo, Xasanow, Xasanow, hadda actionka aad bixisay maanta waxaa ku xiga anigu waa ogahay, aqoonna waa kuu leeyahay. Waxaa ku xigta adoo caloosha u shaqaystayaal soo adeejiya, meesha u horeyso aad xabadda ka bilowdidna ay noqoto Gaalkacyo, shacabka wadadega.
Inaad dad calooshaqaystayaala kusoo dhexdhuuma tiraahid, qoladaa dila oo qoladaasaa idin dishay dhaha, qoladaana mar dila, qoladaasaa idin dishay dhaha. 5 sano oo aad maqnayd Mudug, meesha la yidhaahdo Hawiyaha iyo Daaroodka wada degani nabad iyo nolol iyo naxariis bay ku noolaayeen. 5-tii sano adigu aad joogtayna xabaddaa ka socotay. Kow, horta qodobka u horreeyo aad fulinaysid waa ogahayo, waa halkaas. Qodobka labaad oo meesha ku yaallaa waxay tahay siyaasiyiin reer Puntland adeegso oo Dani xabadha lagala hortago. Taas wax dhacaya maaha. Anaa hadda kuu sheegay, anaa hadda kuu sheegay. Horeyna waad ugu fashilantay shantii hore ee waagii Faroola iyo suugaa soo gaaran Cabdiweli, waad ku fashilantay waxaas. Wax badan oo noocaasna waad maalgelisay, waana kuu socon waayeen. Dadkuna waa kuwii. Niyow Xasan oo dhegeyso walaal, haddaan doorasho qabsan lahayn iyo haddaan galgalan lahayn iyo haddaan derbiyada fuuli lahayn iyo haddaan Dani quuxow 10 sanoo damba noo sii hay dhihi lahayn, maxaa noo kaaga dhiisha? Maxaa doorashada Puntland kaa galay? 16 kilomitro isku weer ah oo Xamar la yidhaahdo baad xukuntaa. Ayada amni u samee. Arigii baa ku badbaadila, ganacsadaa ku badbaadila, hooyaa ku badbaadila. Ayada aqligaaga iyo garashada inta suu geysid, qaraxa iyo dhibaatada ka hor istaag. Taas waa mid. Tan labaad, Hirshabeelle ood ka soo jeeda doorasho kaaga baahna, ayada doorasho u jihee. Galmudug baa kaaga baahna, doorasho u jidee. Mid kalena aan kugu daro. War Puntland waxa aad ugu gariiraysid ama u duminaysid wax kale maahay, siyaasad iyo saami qaybsi hayoos yimaadaan wey oo hay tugsadaan. War adiga hooyadaa, hooyadaana waa Xawaadle, adna Abgaal baad. Hooyadaa iyo aabbahaa baad u cadaalad fali weyd oo meeshii dhanaan iyo meeshii macaan iyo bahalkiiba aad tiri kaalaya caruurtaydo soo yaaca, soo yaaca. Hooyadaana banaanka ka istaajis. War ma adoo hooyadaa iyo aabbaha cadaalad u samayn waayey ba anoo Puntland kasoo tegay cadaalad kusoo raadsada? War ma anoo Puntland kasoo tagaan kusoo raadsadaa inaa khayraadkii iyo Soomaaliya saxiixeedii iyo awoodeedii iyo haddii alla ku raya federaalismkii inta baabi'iyo oo soo laalaabo, miyaa ku dhaha Xasanow doorashada adigu ii jihee oo khayraadka Puntland ii jihee oo haddii alla ku rooyahay dastuurka noo jihee oo adigaan kuu dhiibtaa, adoo hooyada iyo aabbaha u cadaalad fali waayey? Maya, madaxweyne Xasan munaafiq, maya. Puntland baana la yidhaahdaa. Doorashada annagu aan qabsanno, mar kasta oo doorasha dhacayso dowladda federaalka banaanka ka istaagta. Xataa waxaan u diidnaa inay garoomada kasoo degaan. Xataa kuwa annaga naga dhashay ee xilalka ka haya ayaanu diidnaa inay garoomada kasoo degaan markaan doorashada ku jiro. Puntland waa taas. Faataxo 24-ka sano aad sheegaysay, faataxo kuma soo gaarin. Caqli, muruq, maskax, dastuur iyo kala dambayn ayaanu halkaa ku nimid. Habaarkan, xiqdiga, nasabxumada, hadal xumada iyo waxaad meesha la taagan tahay waad u dhiman kardhaa keliya, waxba nagu yeeli maysid. Nin ciid kugu xaarayna calooshaadu ku tusay maahe, waxba kuma yeelin. Caawa hadalladeeda waa dhowrsanayaayo, maadaama dee aysan qubanahayga ahayn shir jaraa'idoo laysoo wakiishay uu yahay. Qodobkaas halkaasaan dhiga. Siyaasiyiinta reer Puntland mid baan leh, siyaasiyiinta reer Puntland mid baan leh. Waan ogahay, afkaan ku dhufanayaa weliba. Waan ogahay Xasan Puntland baa dumaysa, hala badbaadiyo. Iskama oran, iskama oran. Kuwuu ku daaban yahay, kuwuu ku daaban yahay, kuwaa xoogaa ka cunay odayga, kuwaa xoogaa ka cunay oo yidhi annagaa qalalaasa Dani ku kicinayna, annagaa ka kala tuurayna, wax keen. Kuwaa ku yidhi wixiina soo qaata. Waa qaadan jidheen weligii, wixiin waa qaadan jidheen. Laakiin wada hadalkeenni, miiskeenni, sideenna aan ahaa jirnay, kuwa wax loo yeeriya anagu ma nihin, kuwa wax yeeriyaana bal annagaa wax yeerina, annagaa dadka qoryaha u dhiibna.